Xanaaqsanahay doorashadii shalay Maraykanka ka dhacday, anigoo ka mid a shacabka shalay loolanka ku jiray, maadaama aan gabadh reer Waqooyi Bari ahay. Horta waxaan halkan hambalyo mugyo miisaan looga dirayaa wiilkaa in adeerkay ee shalay xildhibaanka ku guuleystay oo haya kasoo baxay. Guuleysaan ku leeyahay in adeer, horena u soco. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa wiilkii Muslimka ahaa ee Trump ka guuleystay ee ku guuleystay maayarka. Waa guul Muslimka usoo hoyatay, insha Allah, hadduu noqdo qof ugu shaqeeya, Ilaahay solosiiyana Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa wiilkii reer Waqooyi Bari ee Cumar Faatax ee shalay guul daraystay. Labadaa wiiloo horta soo kala baxay, wiilkaa soo baxay ee kasoo baxay meesha la yiraahdo Ohio, xildhibaanka ana waa waxa weeye waa Dhulbahanta, kaasina waa Warsangeli. Laba nin oo reer Waqooyi Baryo wey. Waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa guuldaradiisi wixii keenay. Ma ahayn nin cod reebay, ma ahayn nin cod reebay. Waxaa reebay waa la siyaasadeeyey, point siyaasadeed baa reebay. Laakiin isagu saaka waa waaye arag, dhalinyaro fara badan oo la mid ah isaga oo sidiisa mustaqbal siyaasadeed u lahayna wax ku waaye arkay, intay doonaan ha ahaadan Soomaali yaa ha ku waaye arkeen. Keligii ma qusayso wixii shalay ku dhacay Cumar Faatax, ma qusayso keligii. Waxay qusaysaa wiil kasta oo qurbaha jooga oo han siyaasadeed labay qusaysaa, wiil kasta oo Soomaaliya bay qusaysaa wixii shalay ku dhacay Cumar Faatax. Point siyaasadeed baa ku dhacay. Dad baan arkayaa Soomaaliya hore, hebel reer hebel baa ku codeeyay. Maxaad ka tahay horta marka hore? Ma isweydiisa waxaad ka tahay Maraykan? 18% ama 20% ama 25% cirka markaad ku dhibidheed baad ka tahay. Maxaad markaa bedeli kartaa horta? Isba laba qodob baad bedeli kartaa: inaad bulshada dhex geli kartid oo aad tahay madowga jooga America ama madowga qurbaha jooga, madowga ugu xadaarada badan inuu Soomaaliga yahay. Bulshooyinka kalena wuxuu sheegi karaa, soona jiidan karaa, kasbana kara quluubtooda. Intaas baad macnaha wax ku oran kartaa, laakiin cod adigu aada leedahay kuma faari kartid qofka Soomaaliga ayo. Adinka reer hebel, reer hebel markaa isu kala saartaan halka ii dhig, laakiin maxaad tihiin? 25% baad ka noqonaysaa ama waad ka yaraanaysaa. Maxaad marka bedeli kartaa? Waxaad bedeli kartaa laba qodob: inaad jaangoyso marka doorashadu dhacdo, markaad isku duuban tahay. Markaadan isku duubnayn waxba ma jaangoyn kartid, laakiin doorashada inaad jaangoyso, marka doorashadu lasoo doorto oo qofkii loo socdo in loo socdeeyo, inaad jaangooyada aada wax ku yeelato. Weliba xataa adiga keligaa ma jaangoyn kartid, waxbaad ku yeelanaysaa. Marka laba qodob baan rabaa. Qodob waxaan rabaa wiil kasta ama gabadh kasta oo han leh in ay ka shaqayso hadda Soomaali say u midayn lahay. Dakanadii hore ee la galay ee haddaan hartinahay aan Soomaali ka galay isku duuduub, aniga harti waxba hay kala guriba tadakana ay galeen ma kala garanayo, because of haddaan kala garanayo reerka galay ama cidda gashay inay xulufo gaara ahaayeen iyo inay reer ahaayeen kala garan maayo. Hadduu reer ahaa reerkaas ka qabtaan odhan lahaa saaka. Laakiin dakanadii siyaasadeed uu kusoo dhacay ninka la yiraahdo Cumar Faatax ee shilay la degtay oo aan aada uga xumahay, inaad halkaa ku ekaato ee ka shaqeeya sidii aad Soomaali isugu keeni lahaydeen oo iskugu duubnaan lahaydeen. Wiil kasta iyo gabadh kasta iyo qof kasta han siyaasadeed kala furfurina ma anfaco. Halkaana ha noqoto dakanadii Cumar yaa gashay ee la degtay. Waa qodob. Dakanadaas wax weyn uma dhinteen, wax weyn uma dhinteen Cumar, because of 20% Maraykan wax badan uma dhimeen. Laakiin yaa la degay? Sawirka Ilhaan maalintay la gashay siyaasadeed buu degay Cumar. Wuxuu u degay laba qodob. Ilhaan qodob way ku guuleysatay oo iyadaa lahayd, yaa qodobna dakanadaasay ahayd, midna miduu isagu iska garan waayey buu ahaa. Saddexdaa qodob baa in adeerkay ku dhacay. Qodobku iska garan waayo waa la isticmaalay, waa hee la isticmaalay. Qofku markuu uu yahay, markaan leeyahay waa la isticmaalay, markuu qofku doonayo isagu wax rabo, isagaa cid walba u baahan. Cid in lagugu diro maba aha, cidna in lagugu diro qof iyadoo adoo aan adigu takoorin iskii ha kaaga haro qofkaasi. Laakiin adigu markaad wax rabto, dad baad wax ka rabtaa, ari kama rabtid meel kugu haraysa.
Iyo digaag midna kama rabtid. Cid in lagu isticmaalo ma ahayn, cid in lagugu dirana ma ahayn, point iyo siyaasadeed iyo xulufo gaara in lagu muujiyo sawiro lagugula galana ma ahayn. Qof kastoo xulufo gaara sawir kugula galaya kuma danaynayn. Adigana guuldaradii gondahaaga ti oo waxaad doonaysay hankaagii dib u dhaca, laakiin niyadaada iyo qalbigaaga waayo arag baad ka noqotay. Wixii ugu dhacan wax ku qaatay, waxba kuuma dhimin dadkaas, waadna ku waaya aragtay. Ilhaan sawirka ay kula gasho waxa qiimahaaga hoos u ridayna waxa weeye point siyaasadeed wey. Ilhaan kursigeeday difaacanaysa. Soomaaliya, Ilhaan kursigeeday difaacanaysa, cidna uma danaynay. Wixiis haystay, wixiis qabsanaya waxba kama gelin. Qof dad baa runta ka xanaaqay oo moodaya in cid la caayo. Ilhaan kursigeeday difaacanaysa. Laba qodob bay ku difaacanaysa oo ninkan kaga difaacanaysa. Maraykanku wuxuu ka difaacaa Afrika waddankiisa. Afrika hadda intay isu jiraan iyo Maraykanku waa America, qaaradda America, qaaradda Africa laga difaacaa, wadanaheeda ay ka ilaashataa. Gabadha la yidhaahdo Ilhaana kursigeeda Cumar Faataxyada iska qabatay, sida ay ugu soo qalab qaadateen way la heshay. Yaa waxay iskaga qabatay laba qodob. Ilhaan qaxoonti bay waddanka ku tagtay, ninkana waa Soomaali Maraykan, maaha qaxoonti, uu ka horreeyey. Xagga kalena uu ka aqoon badan yahay, dhinaca kalena uu ka activesan yahay, iyada aada buu active uga yahay. Fahmaysaa? Active markaan leeyahay maaha wuu ka galaangal badan yahay, because of qof waddanka ku dhashay iyo qof tegay dee farqibaa mar walba u dhexeeya. Iyana qaxoonti bay ku tagtay, isna waa Soomaali Maraykan ku dhashay wey. Yaa marka Ilhaan kursigooda difaacatay, wayna ku guuleysatay. Xulafo siyaasadeeda la difaacdana way heshay. Hee, qof kasta oo maxay tahay, Ilhaan haddii maanta ay sawir la geli lahayd iyadoo qalabyad leh, yaa qalabyad shacabka dhexdiisa ku haysata, Marfaata cirkaa la gelin lahaa. Waxaa la odhan lahaa qofka Ilhaan sawirka la gashaan cirka gelin, hadda iyadoo qalabyad shacabka ku dhex leedahay. Laakiin iyadu hadda shacabka Maraykanka qalabyad kuma dhex leh, way degtay qalabyadeedu, siday berigii hore ahayd kama aha. Waa la nacay Ilhaan Maraykanka. Shacabkii waxaa isku dirtay shacabkii Maraykanka, ayadaana isku dirtay, samaysatay maxay ahayd colaadda siyaasadeed, garanaysaa? Because of wixii ay u doorteen bay ka leexatay. Marka dadkana ma yaqaanaan qabyaaladii wixii idinla degay. Soomaaliya ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan qofkan muxuu qabanaya, muxuu taraya, muxuu yaqaan, muxuu qabtay, muxuu qabanaya, muxuu kuusoo qabtay. Adduunka waxaasaa lagu xisaabtama. Marka Cumar Faatax uu dhaca isagu maanta waa waay arag. Waxaan rabaa wiilal badan oo hadaf siyaasadeed leh oo Soomaaliyeed inay ka bartaan wixii ku dhacay. Yaa meel kasta siyaasad Soomaaliya iyo xaggaa waa isku mid maaha waxaan bahalkii. Marka aad baan uga xumahay, laakiin inaad waad guulaysatay because of waxbaad ku baratay. Wax qof lagu barto waxaa ugu qaalisan baa layiri hantidaada, waa ugu qaalisan baa layiri. Hantidaadii baad ku baratay wixii kugu dhacay. Marka adigu qof kasta oo la isticmaalana saas uu qiimo dhacaa oon dantiisa isagu fiirsan. Mar Faatax dantiisa ma uu eegan, waa loo eego, waxbaa loo yeeriyey. Yaa qof kasta wax loo yeeriyo oo aan fikirkiisa ku hadlina sidaasunba baa u dambaysa. Qof walowba ogow, waxaan waa siyaasad adeer. Marka aada iyo aada iyo aada anigoo uga xun, haddana waan u hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa, guuldaradaan ugu hambalyeynayaa siyaasadeed, because of waxbuu ka bartay. Guuldarada siyaasadeed baan ugu hambalyeynaya, waxbuu ka bartay. Qofowna qof yuu wax kuu yeedhin, dantaada yaan laguu yeedhin, meel kasta joog. Anigu waxaan ka mid ahay shacabka reer Waqooyi Bari uu matelay kursiga Maraykanka, isagoo fadhiyo halkaa igu matelay Cumar Faatax, because of wiil reer Waqooyi Bariya buu ahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wiilka dhallinyarada waxaan uga digayaa, qofowna dantaada yaan lagu yeedhin, yaan ku dhex milmin arrimaha dhacaya. Aad baan idiin salaamaya.